Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta halkan ku xiran. La wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbin doono. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona shan qodob oo laga bartay doorashadii Aadan Madoobe ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Shantaasi qodob maxay tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, dhacdooyin arrimaha ku gadaaman iyo dabeesha isbedel doonka ee Soomaaliya oo socota. Dabeeshaasi ma laga yaabaa in ay qaado madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo? Halkan ayaan ku bidhaamin doonaa, warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Yaa kusoo bixi doona saddexda kursi ee uu Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu soo saaray ee Jowhar yaalla? Kursi waxaa ku tartamaya oo horey ugu fadhiyey Islow, kursina waxaa loo xiray sida la sheegaya Shariif, iyo kursiga ay ka geeriyootay xildhibaanad Aamina, Allah u naxariistee. Qodobada ayaan jeejeexi doonaa, falanqeynna ku samayn doonaa ee soo dhowaada. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada asxaabta halkan ku xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu sida tooska idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu ku bilowna haddaba shan waddo amaba shan qodob oo laga bartay doorashada Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo dadku markaasi si weyn loo hadalhayo libintii uu ka keenay guushii xalayto ee uu ka helay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, lagana adkaaday musharaxii Villa Soomaaliya ay wadatay. Haddaba shan qodob oo laga bartay guushaasi ayaan eegi doonaa, iyo Farmaajo iyo Villa Soomaaliya u muuqda kuwa uu qaadayo daad weyn oo xooggan oo aan la istaajin karaynin. Jab siyaasadeed iyo guuldarrooyin khatar ah oo muddooyinkii dambe dul hooganayay kooxda wakhtigu ka idlaaday ee Farmaajo hogaamiyo ayaa markaasi halkoodii weli sii socda, waxayna wararku ay u muuqdaan kuwo markaasi karaaraha dhaafay oo aan la damin karaynin ilaa ay si daran u harqiyaan kooxda markaasi wakhtigu ka idlaaday ee Soomaaliya, Villa Soomaaliyana joogta. Haddaba waxaanu soo ururinay oo aanu xusaynaa shan qodob oo laga bartay doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guuldaradii xalayto ee tendhada Afisyooni ay kala soo hoydeen Farmaajo iyo Laftagareen oo sanadihii dambe saaxiib ku ahaa siyaasadda iyo sidoo kale abaabulada iyo in markaasi ay isdhisaan, laakiin xalayto waxay washamsi siyaasadeed kala kulmeen xubnaha mucaaridka ah, kuwaasi oo maal, cudud iyo sidoo kale intii ay kari karayeen oo awood ay isugu geeyey sidii markaasi u soo saari lahaayeen Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, meeshana markaasi looga saari lahaa musharaxii uu watay madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo ugu dambeyntii lagaga adkaaday. Haddaba shantaasi qodob maxay kala yihiin? Kow, guddoonka Golaha Shacabka. 4 sano oo dalku uusan lahayn golo shacab oo u taagan shaqadii loo igmaday hoggaan xumo aawadeed, ugu dambeyntii xalayto ayaa golihii shacabka ee 50kii bilood ee lasoo dhaafay loo bedelay golihii shacabka ee madaxa bannaanaa. Waxaa laga faramaroojiyey kooxdii xoogga ku haysatay. Qodobka labaad ayaa waxa uu markaasi uu yahay duufaanta Farmaajo diidka. Xalayto waxaa sii xoogeystay duufaanta siyaasadeed ee lagu diidan yahay Farmaajo iyo kooxdiisu, taasi oo markii horeyse kasoo bilaabatay doorashooyinkii Jowhar iyo Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku soo jabeen shakhsiyaad madaxtooyada kabaqaad u ah oo dulmigii shantii sano qayb ka ahaa. Awoodda isbedel doonka mucaaradku waxa ay xalayto tijaabiyeen awooddooda, waxayna 74 cod ka sara mareen codadka ay Farmaajo iyo Laftagareen la yimaadeen. Sidoo kale waxa ay muujiyeen in ay hal musharax ku tawfiiqi karaan si uu u dhawoobo isbeddelka iyo in awoodda dalka laga wareejiyo rajiimka shanta sano soo talinayay. Afar, rajaxumada kooxda Farmaajo. Tartanka xalayto wuxuu si gaar ah markaasi tijaabo ugu ahaa musharaxnimada Farmaajo ee xilka madaxweynaha, wuxuuna sidii uu filayeyba ogaaday in awoodda isbedel doonka oo aan loo babacdhigi karaynin uga horeyso baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda, isagoo og in laba musharax ka hor saaxiibadiis ay ku soo jabeen doorashadii aqalka sare. Guusha halgankii dheeraa. 5 sano oo halgan adag ah oo dalka looga badbaadinayay inuu dib ugu laabto Gacan kali talis. Ugu dambeyntii mucaaridka ayaa si weyn loogu dabaaldegay guusha ay ka soo hooyeen tartanka xilka ugu sareeya laanta ugu muhiimsan hay'adaha dowladda, waxayna u diyaargaroobeen doorashada madaxweynaha. Sida la saadaalinayo, dhammaadka bisha soo socota ee May ama bilowga bisha ka dambeysa ee Juun, dalku wuxuu yeelanayaa madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Wax ka yar 45 cisho ayaa uga dhiman ama markaasi uga dhiman doona noloshoodii madaxtooyada, waxaana isweydiin mudan sida keligii taliyaha aan taagta lahayn looga dhaadhicin doono inuu ka guuro Villa Soomaaliya, ayay leeyihiin dadka aragti ahaan shantii sane la soo dhaafay dhalisan ee madaxweynaha wakhtigu ka ilaaday ee Soomaaliya keligii taliye ku tilmaama. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan. La wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku bidhaamino oo aan idinkugu soo gudbino. Saaxiibayaal, daawadayaal, yaa ku soo bixi kara haddaba saddexda kursi ee lagu dooranayo Jowhar? Guddida hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay jadwalka saddexda kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee ku dhinneed maamulkaasi, waxaana doorashada kuraastaasi kadib baaqi kusii ahaan doona keliya Hob 086 oo guddida VIT ay sheegeen in la waafajin doono habraacii 2016. Sida ku cad jadwalka uu shaaciyey guddida SIT ee Hirshabelle, waxaa magaalada Jowhar loo soo saaray amaba loo soo raray kursiga Hob 135, kaasoo Allah u naxariistee baarlamaankii 10aad ku fadhisay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo 23-ka Maaj 2022 lagu dilay magaalada Beledweyne oo deegaan doorasho ahayd. Kuraasta kale ayaa kala ah kursiga Hob 141 oo baarlamaankii 10aad uu ku fadhiyey wasiirkii hore amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waana kursiga tartanka ugu adag loo geli doono, halka kursiga Hob 146 uu isna markaasi matalayay wasiirka amniga iminka Cabdilaahi Maxamed Nuur la sheegayo in tartankiisa looga haray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sida ku xusan jadwalka, Sabtida soo socda oo ku beegan 30-ka bisha afaraad 2022-ka ayaa la dooran doonaa saddexda kursi, taasoo ka dhignaan doonta in Guudlaawe daah iyo dib u dhac dheer kadib uu dhinac markaasi iska mariyey culayskii doorashada Jowhar iyo Beledweyne, taasoo la rumaysan yahay inay ka gudisneed doorashooyinka kale ee maamulada. Waxaa xusid mudan in kursiga Hob 135 oo Fahad iyo Farmaajo ka diideen amaba ka dileen Allah u naxariistee xildhibaanad Aamina, waa sida la sheegee, inkastoo annagu aanan hubin oo aanan xaqiijin karinin xogta ku gadaaman in Fahad iyo Farmaajo ay ka dambeeyeen, haddana waxaa markaasi la sheegaa in xubnahaasi Villa Soomaaliya ay ka dambeeyeen, ra-iisul wasaarahana dhankaasi fartuu ku goday. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawade saaxiib, waxaana la sheegayaa in tartankaasi ay u taagan tahay booska kursigaasi walaasheeda Samiire Maxamed Cabdi oo la dhalatay xildhibaanadii la qaarijiyey ee Aamina Maxamed Cabdi, waxaana xoga soo baxaya ay sheegayaan in beesha kursiga leh ay Guudlaabay ku wargelisay in Samiire Maxamed lagu soo saaro kursigaasi. Kursiga Hob 135 waxaa tartankiisa u taagan shakhsiyaad ay gadaal ka riixayso madaxweynaha Soomaaliya waa madaxtooyada, gaar ahaan Fahad Yaasiin oo aaminsan inuu xildhibaanka ku fariis markaasi kursigaasi uu markaasi doonayo xildhibaanka ku fadhiista inuu kala kulmi karo dacwo la xidhiidha qaraxyadii Beledweyne iyo kiisas waa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo weli maqana ah, Nisana ka tirsaneed, sargaaladna ahayd, oo la rumaysan yahay in labaduba ay markaasi isku gacan ku baxday, sida ra-iisul wasaaraha uu sheegay. Sida la saadaalinayo, saddexdan kursi waxaa kusoo kala bixi kara Hob 135 Samiira Maxamed Cabdi, waxayna ka imaanaysaa dhanka qabiilka kursiga leh, maadaama walaasheed kursiga ka dhimatay Hob 114 waa 114. Sidoo kale waxaa sii xajisan kara Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah ganacsade si weyn ugu dhow ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Xogaha ku saabsan Hob 146 waxay sheegayaan in madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed looga haray loogana tanaasulay kursiga markaasi xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur oo lagu qanciyay inuu u tanaasulo hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah musharaxiinta.